بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر.
Nebiga isdadadayow ama kan isduuduubayow.
قم فأنذر.
Istaag oo dig.
وربك فكبر.
Rabbigaaga weynee.
وثيابك فطهر.
Dharkaagana daahiri.
والرجز فاهجر.
Xumaantana ka haajir.
ولا تمنن تستكثر.
Hana ku manaysan adoo badsan waxaad bixisay.
ولربك فاصبر.
Rabbigaaga dartiis u samir.
فإذا نقر في الناقور.
Marka buunka qiyaame la afuufo.
فذلك يومئذ يوم عسير.
Maalintaas waa maalin aada u daran.
على الكافرين غير يسير.
Gaalada oon u fududeyn maalintaasi.
ذرني ومن خلقت وحيدا.
Isu kaanadaa aniga iyo kaan abuuray isaga oo keligiis.
وجعلت له مالا ممدودا.
Una yeelay xoolo badan.
وبنين شهودا.
Iyo wiilal jooga oo haddana darban.
ومهدت له تمهيدا.
Aan una waasiciye risiqa.
ثم يطمع أن أزيد.
Oo haddana sii damcay inaan u badiyo.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
Saas ma aha ee kaas wuxuu diiday aayaadkanaga.
سأرهقه صعودا.
Waxaana ku dhibi cadaab daran.
إنه فكر وقدر.
Gaalkaasi wuxuu fikiray wax buuna goostay.
فقتل كيف قدر.
Waxaana loo nacladay siduu wax u goostay.
ثم قتل كيف قدر.
Haddana waxaa loo nacladay siduu wax u goostay.
ثم نظر.
Kadib wuxuu eegay si uu Qur-aanka u waxyeeleeyo.
ثم عبس وبسر.
Wuuna weji macbuusay oo ururiyay wejiga, macnaa wejiga kaduuday.
ثم أدبر واستكبر.
Markaasuu jeesaday oo haddana iskibriyey.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Isagoo dhahaya Qur-aankani ma aha waxaan sixir lasoo guuriyey ahayn.
إن هذا إلا قول البشر.
Qur-aankani ma ahan waxaa hadal bashar ahayn. Tii hore waxay ahayd yaa faqaala in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Xoogaa si qaldan tiri. Aye, intaasoo nooga ekeed Mudathir aa bilaabnay mar dhow, 2 maalin 3 maalin ka hor oo malaa inay tahay 25 aayad aan ka qaadanay. Waa tagnay saa ujeediin. Maxamedne kitaabka asagaa aqrinayay. Farbarkane Maxamed 3 isbuuc oo jadwalka aa bedelay oo bes aa xooga saaray farbarka, sababta awal maalin kasta waxaan ka dhigayay Qur-aan Qur-aan, laakiin jadwalka waa bedel, waxaan ka dhigay maalin Qur-aan, maalin farbar, maalin Qur-aan, maalin farbar. Sidaa jadwalka u bedelay oo maalin Qur-aan, maalin farbara ooga dhigay, waxay isku dayayaan inay kitaabka ay akhriyaan. Hadda cashirka wuu bartay already, wuu yaqaana, laakiin kitaabka wuu ka kicin karaa, wuu ka aqrin karaa cashirkiisa. Marka cashirka sidoo kale waxaan dhahay isku day, wuu ka sameyn karaa, ma fahantay? Sidoo kale hore waa idinkugu sheegay Qaacidata Nuuraaniya ilmaha waxay ka caawinaysaa inuu farbarka uu bar, sababta ilmihii Soomaaliya alifka iyo farbarka waxaa loo baraya alifka kale alif axmaale baa hooskaale aa loo baraya, ma fahanteen? Laakiin Qaacidata Nuuraaniya cunug way u fududahay, ilmaha qurbaha weliba joogo alif ba ta tha aa loo baraa, ma fahanteen? Qaacidata Nuuraaniya u fudud, sababtaasaa ujeediinba Qaacidata Nuuraaniya saa meesha ujeediin alif ba ta tha jiim way ku qoran tahay. Saa ugu dhawaaqi laheyd xataa way ku qoran tahay. Jiim soo jeediin, xaa khaat, gaduudkan oo dhan waa dhawaqa waaye, sida loogu dhawaaqi lahaa waaye. Daal, daal, raa, zaa, siin. Saana cunug u baree, saana ugu qoran tahay, saana u fudud ilmaha qurbaana. Ilmaha Soomaaliya alif axmaale baa hoos kaale waa shay ka dheer, ma fahmayaan. Soo marka kitaabkan u baahan tahay, wuu fudud yahay. Kana waxaa waaya markii isku dardarka cunuga uu gaaro, qalimaan kala nooca usoo qaadanay ku baree, gaduud iyo madow, la-di oo xa lagu daray, la-di oo laanka lagu daray, ba'dii oo alif lagu dar, waa laba lood ujeedin, cagaar iyo madow waaye, gaduud iyo waxaa waaye madow. Xarfaha isku darsano dhan waxaa laga dhigay kalaro. That's why ilmaha way u fududahay inuu dhaqsi barto. Soo marka cunuga markuu meeshan soo gaaro, markaad soo gaartiin darsi taarta, markaad soo gaartiinbo oo meeshan aa maraysiinbo, cunuga wuxuu isku dayaa wallahi inuu kitaabka aqriyo isku dayaa, ma fahanteen? Soo marka kitaabkan anaga Soomaaliya nagula soo dhiibay, iyadana noo soo dhiibtay. Soo marka Soomaaliya u dirsada Qaacid Nur. Ilmaha wuxuu kaa caawiya inuu kitaab ku aqriyo, inuu farbarka ku barto. Buug iyo qalna usoo gadaysaa, waxaa leedahay qora, waa uu qoraysaa. Marka cunuga bilow yahay waxaa sameynaysiin.
Gabdho, waxaa u qoraysiin alif, ba, ta, tha, intaas bas u qoraysiin bes. Bacdin waxaa dhahay ku daba qoro, ku hoos qoro, ku hoos qoro, bugi qalin soo geysiin Qur-aanka bes ku hoos qoro, ku hoos qora dhegeysin, way ku hoos qorayaan, ma fahanteen? Saa hadda ujeedin, Maxamed waxay u fududaatay inuu cashirka markaa firiyo uu isku dayo inuu inta ka aqriyo, isku dayo oo macnaha uu inuu ka kiciyo isku dayo. Macnaha weli si perfect dhararag ogama aqrin karo, laakiin 3 isbuuc uu xooga aa saaray awal, laakiin Qur-aanka bisa xooga saarayay iyo waxyaabaha kale. Farbarka isbuucii Sabtidii xataa hal mar siin jiray. So waa macnaa way igu yareed waqtigaas, way igu yaraa, laakiin hadda jadwalkayga dhina bedel. Waxaa ka dhigay maalin, waxaan ka dhigay waxaan qaadanaynaa shan aayadood oo Qur-aanka caadiga, maalin waxaan qaadanaynaa farbarka. Waan u qoraa, way qorayaan, waa u yeerinaa, waa ka dhegeysanaa, qoraan le, aqriyaan le, kiciyaan le, saasaa ka dhigay, ma fahan? So 3 isbuuc u dambeyso jadwalka aa bedelay, kitaabka akrinooya Maxamed xoogaa hadda baraaf baraaf soo noqonaya, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa, khayr aad rajeynayaa. Xoogaa buuggaas, kitaabkan waa kaas, sawirka qaad. Kulli waa taqaanaan Qaacid Nuurani, waa la wada yaqaan. Haddaa YouTube ka qortay wuu idin soo baxaa, haddaa Soomaaliya u dirsatiin waa ladiin soo dhiibaa, Soomaaliya buuxaan, ma fahanteen? Ma fahanteen? Soo marka inaa fahanteen aan rajeynaa. Hay Maxamed, ilmaha kula eg oo ku daawanayo oo maxaa dhehe hooy, maxaa ku waaninay? Hal hal waan like af Soomaali ah doosh ma af Soomaali.
Salaadkiina tukada, Qur-aanka akhrisa, kib idinka jannada gal kartiin.
Jannada waa fahanteen aan maleynayaa. Salaada tukada, jannada, maxaa dhahay? Salaada tukada,
Qur-aanka akhrisa.
Akhrista ee barta dheh.
Iyo akhrista iyo barta.
Kadibna intay aadeen qofka janna salaad tukado, Qur-aanka barto, wax fiican sameeyo?
Jannada.
Qofka wax xun sameeyana?
Aakhiraha.
Qofka wax sameeya intuu aadaa, intuu galaa?
Jaxiimaha.
Okay, ayaas maxaad ay kheyr aad ii rajeyneynaa. Bye bye.